Calaykum, waan islaame. Qaybtan waa part 10, waa qaybtii 10aad oo really Amazon ah. Qaybtan waa arrin aada muhiim u ah. Qeybaha inta aan kasoo hadlaya ahayd waxay ka mid tahay qeybaha aadka muhiimku ah. Waxaan oga hadlayaa qaybtan asset verificationka oo Amazon hadda ay soo saartay, gawaarida in lasoo verified gareeyo, systemka Amazon lasoo geliyo. Daroowallo badan, kambaniyo badan baa waxaan arkaya Amazon la shaqaysta ah. Shaqadii waa la rabaa, in la waayana lama rabo. Haddana wixii sameeya saxdii ahaa lama sameynayo, laakiin waxaa la sameynaya wadadii shaqadii lagu waayin lahaa. Shaqadii Amazon firia waa la rabaa, waa la jecel yahay lacagtii, shaqadii wax yar hadduu ku dhaco waa la walbahaari, safety hadduu xor ku imaado wadnaha xanuuni. Amazonta waa la jecleyste, haddana accountka in la waayo lama rabo, lama jeclo, oo ilaaho yaanan accountka naga xumaanin alagu duceystaa. Laakiin waxaa la sameynayaa wixii accountka looga xiran lahaa, you know what I mean? So Amazonta waa jeceshahay, ducaa wadnaha ku haysaa, ilaaho yaa laga xiranin baa leedahay. Haddana wixii Amazon samee ee ku dhahdo ma sameynaysidoo waxay accountkaaga xiran laheedaa sameynaysaa. Walaal, Amazon sanadkan aan ku jirno 2025 bisha lixaada waxay soo saartay asset verification. Sida sawirka waagay soo saaraysay oo 2023ga ah, habeen walba saan u macnayn jiray, live aan soo TikTok live aan soo geli jiray, YouTube aan soo duubi jiray. Dadkii inta waxaa u malaysa YouTube aysan daawaninba. Walaal, ganacsiga ku jirto dadka ka hadlo videoda kuusoo duuwaayo. Hadda anoo kale ah videogan soo duo, YouTube lacag uma soo geli, views uma soo geli. Dadka clientyada la shaqaysto, kambaniyada la shaqaysto faraha badan ah iyo Soomaalida kaloo wiilasha sufay uga badbaadaan ganacsigan uga shaqaystaan ugu talagalay videogan, sufay videodan ee taxano oo la socdaan ee shaqada oga warhayaan. Dunida nin damiin ma jiro, nin walbo damiin wax la dhihi adduunka ma jiro. Keli ah qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay inaad fariinta soo gaarsiiso sifo u fahmo. Intan buu adduun ku shaqeeya, wax damiin la dhihi ma jiro. Marka nimaan wax ogeyn haddaa aragto damiin weliga ahaa dhihin, macnaheedu waa looma sheegin. Marka asset verification Amazon bishan, sanadkan bisha lixaad bay Amazon campaign bilowday, tiri waxaan soo wadnaa wax la dhaho gawaarida inaan ku darno, aan verified garayno. Way soo test garaysay July, kambani qaar ku test garaysay, u verified garaysay, qaarkood kusoo shubtay dhahday, ilaa August kasoo hadlaysay. Bishan aan ku jirnaa September sii dhammaanaysa oo maanta maraysa 28, saddexdeeda markay ahayd taariikh 3 September ee Amazon waxay ka dhigtay qasab in gaari walbo markuu loadka available u noqdo in lagu assign gareeyo intuusan Amazon check in imaanin. Hadduu imaado gaari aan ku assign gareynin, in Amazon loadka ay reject gareyn doonto oo darawalkaa soo celin doonto, performanceena kaa halin doonto Amazon. Haddii saa ku celcelisana, wiilka maskiinka ah darawalka gaariga u dhiibta ah oo lilaahi iska ah oo gaari u verify gareyn, u ka barhaynin, systemka account u haysanin, oo hadhow accountkaasaa looga soo xiranaya. Dhibkaa u geystay adoo Soomaali, wiil Soomaaliya u geysta. Marka asset verificationkan maxaa laga wadaa? Dhalinyar badana waxaa jiro Amazon waan geliye walaal, markaa upload gareeye oo wixii dhan sawirada aan u diray, emailka aan u jawaabay, waxba ima soo gelinba. Marka wax dhibaatooyin badan baa ka imaada asset verification. Dadka aqoonta ule kambaniyada, anoo kale Amazon ah, kambanigan oo kale Amazon aad uga dhex shaqeyna ah, waxyaalahaas oo dhan fahamsan, qaladaad kugu imaan kara kaa sixi karno, lama soo raadiyaan. Mar adduunyo qarnimatay Amazon soo fiijiso iyo waqti helay inuu kusoo raadiyo. Walaal, asset verification dad badanaa ku wareeray. Dad waxaa jira gawaarida owner operators ugu jiro, qaarkood waxaa jira gaariga lease uu ka yahay oo meelo kale ay kasoo gateen, ay lacagta bixeen, finance uu yahay. Qaar gaariga ayaka iskale, title pay off waaye. Qaar gaariga asaga iskale, gaarigiis waa pay off, laakiin wiilka gaariga kasoo gatay ama kambaniga kasoo gatay titleka ma haysto. Still gaarigiis waa pay off, asaga iskale. Markaa weydiiso bad markaa titlekaaga ii keen, wuxuu kusoo diraya kambaniga hore ku qoran oo kule waqtiga un way kama soo wareejinin, ama wiil saaxiibkeen ka gato he titlekiisu i yaala xaafadda, weli ma soo bedelin, kiisa i yaalo weli ma gelinin. Marka Amazon asset verification marka la sameynaya, waxaa iska arkaysaa waraaqadaha iskaga meesha la iska gelina, waraaqadaha islahayn baa la isku match gareena. Amazonta wixii assetku way ka shakini, ma soo verify gareynayso. Qaarkood maba haystaanba option in assetka Excel sheetka lasoo geliyaa, lasoo upload gareeyo. Sidee loo sameeya? Waxaasoo dhan wareer badan baa ka dhashay. Waxayna ma dhib badno, dad fahamsan oo kambani cilmi u leh, dad cilmi u leh ha joogo buux anaga camal ah oo wixii ku fahamsiin karno, kula sameyn karno, ayar kuu buuxin karno si saxsan, shaqadaadii toosan aa kaga shaqaysan kartaa. Maxaa dhici kara haddaadan Amazon gaari aadan la verify gareyn alaga gasho? Koo waxaa kugu dhacay double brokering Oo waxaa kugu noqonaya strike baa lagugu dhufanaya oo double brokering ah. Gaariga meesha la gashay waa DOT gaagi, plateku waa kuwiini, darawalkaaga waaye, asagaa loadka soo sameeyey, but waxaa kuu soo dhacaya email oo virid wato. Waxaa lagu dhahaya viridka emailka wato, darawal heblaawo Cabdi ama Cali loadka wuxuu sameeyey double brokering, fadlan ka soo jawaab. Short term contractiga lagaa xiranaya. Haddii hadda aadan ka taxadarin, dhibaatada markay ku gaarto waqti dheer ay qaadanaysa in lasoo xaliyo, wareer buu qaadanaya iyo jahwareer ah. Marka maalimahan dambe waxaa socda strike oo waxaa lagaaga dhufanayaa gaari aanan verified ahayn ba meesha la gelgelaysaa. Ku soco, waa fiican tahay, ku soco. Markuu strike kugu dhaco, email lagu soo diro, lagu dhaho double brokering waaye, short term contract lagaa xiro, waxaa kugu dhacaysaa shaqo la'aan, jiqaa galaysaa. Amazon 15 days ku siinaysa inaad kusoo jawaabto. Markaas indhaha waxaa caddaynaysaa, waxaa leedahay uu gaarigana iska lahaa, Amazon iga qaldanta, wax ma dhicin, qalad ma sameynin. Waa sameysay. Haddaan kuu sheegaya, Amazon horaan waxay ku dhahday gaari aanan verified ahayn yaarkana hala soo gelin, darawal aadan ku assign garin gaariga hana usoo dirin. Labadii waad maqashay, waana kuu sheegnay, dhowr jeer aan kuusoo sheegayn, email kuusoo diraysa Amazon, anagana waan kuu macnaynin, intaasaan ka daba hadlaynay, laakiin waqti uma helin meelaha looga hadlo ganacsigaaga inaad dhegeysato. Marka waxaa loo baahnay jidka markaa saaran tahay mar walba waxaa la dhegeystaa meelaha ganacsiga ku jirta quseeyo looga hadlo, podcastada, YouTubada looga hadlo, ganacsiga adiga aad sameynaysa looga hadlo, sifa cilmi kororsi aa u samaysato. Marka darawalkan aa u diraysa gaariga waxaa kugu dhacaya strike oo double brokering ku imaanayo. Hadda videoga markaa ina isoo wacda xafiiskayga, "Walaal, qalad nama sameyn, email noocaas isoo dhacay, ma xalin kartaa?" Video bateen soo daabo, Som Safety Podcast baan ku dhahayaa. Hadda waan ku xasuusinaya videogan. Hadhow maraa xafiiskayga soo wacdo oo double brokerna isku aragto, videogan baan ku dhihi doonaa soo daabo, because of waxaan ogay inuu ku imaanayo. Marka strike waxaa kugu dhacay double brokering, short term contract lagaa xirayaa, 15 days aa lagu siinaya, jawaabtada laguma qanci doono. Then waxaa lagu soo diraya written 30 days written notice, accountkan lagaa xiranaya. Marka Amazon markaa ku daraysa gaariga assetka ah, optionuu leeyahay. Waxaa arkaysaa carrier owned oo laga wado gaariga kambaniga gaariga uu leeyahay, titleka gaariga uu ku qoran yahay, kambanigaaga iyo titlekiisa inay isla hadaan baa loo baahan yahay. Meel waxaa jirta option la dhahayo rental, inuu gaarigaaga rent company kasoo lease garaysatay, sida like Benska camal kasoo lease garaysatay, inaad kambaniyada camal kala imaata ah, rental ah aa la fiirinayaa cadeyntooda, waraaqadahoodan aa keentaa. Hadduu gaarigaaga lease aa dhahdo, inuu gaarigaaga lease yahay, oona operator oo kula shaqeeya camal aa ka lease garaysa ama kambani kale aa kasoo lease garaysata, lacag aa siisa ah, inaad leasekaa doorato, waraaqadaha leasekan aa keentaa ah oo receipt la dhaho FMCSA equipment receipt inaa keentaa ah, which means 49 CFR FMCSA equipment list oo receiptka lagu weydiinaya ah. Waxaa loo yaqaanaa location of possession iyo date of possession. So waxaa laga fiirinaa meesha gaariga liiska markaa dhahda kasoo qaaday, datekiisa, ina warqada equipment list oo receiptka u wataa. Badanaa qolada leaseka ah ama rental company way wataan, way ku siinayaan. Haddaysan companyga u lahayn, anagoo camal safetyga waan sameynaa equipment list receiptkaas ah, anagoo kale kuu sameyn karnaa haddii uu darawal owner operator u yahay ah. Waxaa kaloo ku wareegsan inuu companyga gaariga uu leeyahay driver own baa darawal kula shaqeeya gaariga iska labo. Haddii optionka aad doorato, inaad cadeyso agreementiga ah iyo equipment listiga oo aa keentay receiptka FMCSA, sidan kuu sheegaa, by the FMCSA Amazon ay u baahan tahay ah. Marka waxaas aan kuu sheegayo uu wiilkan tarina maxay tahay, waxa dhan anaga samayn karno, waan kuu samayn karnaa, na soo weydii insha Allah. Marka walaal, haddii intaasoo step aa mari weyda Amazon ah oo double broker kugu soo sameyso oo darawalkaaga rejecta lagu soo sameeyo, gaari aan verified ahayn meesha ala gasha ah, ganacsigaa ku tumate. Wiil owner operator hadduu kula shaqeeyo, fadlan load ha ku assign gareynin before la gaarin peak seasonka. Waa next week bilaabanayaa. Hadhow loadarka ay haysato dhan baa reject lagu qabanayaa, accountkaada lagu xijinayaa, wiilasha maskiimaha kula shaqaysanayo dhanna really laga block garaynaya. Kambani dambe haddii aan xataa really load uma qaadi karaan. Marka intaa dhiiqadan dhanba la wada gelin, khasaartadaa dhan aa isku geenin, wiilasha maskiimada aa galaafsanin, fadlan gaari aanan verified ahayn Amazon yaa loo dirin. Haddii aad been sheegto, gaari owner operator uu kula jiro oo termka aa soo doorataa carrier owned, gaarigana weli kula jiro uu leeyahay titlekiisa ah oo meesha saa ku darta, hadhow system AI-ga ah wuxuu aqoonsan doonaa DMV du data kasoo qaadanaya. Marka waxaan xasuusinayaa Amazon inay DMV integration systemkeeda kasoo qaadanayso ee isku match garaynaysa gaariga meesha soo upload garaysa. Marka gaarigan asset verificationka ah double brokering buu wataa oo aadan ka warhaynin, systemka kugu soo celini, kusoo fiijini, short term contract lagaa xiray, accountkaadana uu ku xogaa. Gaari aanan verified ahayn load kambanigaagu yuusan ku qaadin. Waan ku celinaya, Arrinkaa waxay badbaadinaysaa wiilka kula shaqeeya, ownerka, in Amazon Relay laga xiranin appka darawal appka ah, adiga Relay Amazon short term contractiga lagaa xiranin. Fadlan, waxay kuusoo diri doontaa email oo double brokering ah oo adina aas leedahay oo qalad ma sameynin, gaarigaygaa qaaday. Waa runtaa, gaarigaaga qaaday, DOT-ga ku qornaa, dambi maa sameynin, but still email kuusoo dhaco lagu leeyahay load ID veridka double brokering buu sameeyey, kasoo jawaab within 15 days. Marka qaladna maa sameynin, but systemka kuusoo diray. Arrimahaasoo buuxa xafiiskayga yaala aan ka dhex shaqeynahaynaa hadda oo dhibaato badan oo wiilasha isku geysteen ah. Fadlan, gaari aanan verified ahayn, email aan u diray, warqadaha u diray, waxaa dhan looma baahno. Haddaadan fahamsanin, accountkaada ha ku ciyaarin, ha iska ordin, shaqadaa keli ha fiirinin, shaqadan asleeda ya ka halaabin, yaa laga reject garaynin. Lacagtan daba ordayso, orod laguma gaari geedka orod lagu furaa. Soomaali ma fiican bay leedahay, geedka orod lagu furaa, orod baa looga soo degaa. Waxaa kuu dhaama adoo si tartiib waqtigaaga qaadato, systemka dad garanaa cilmi la u dhiibto, anaga camal la soo wacan ku sameyno, ayarkoo sameyso haddaad sameysan karto, adoo wixii ku hagaajisan yahay aayar shaqada kuu same ku hagaajisan tahay, si yaroo degan ganacsiga ku laabo, shaqadaadana si yaroo degan u qabso. Waxaan orod kale iska daba ordayana meel laguma gaaraayo. Amazon accountkaadana ha iskaga ciyaarin, accountka waa jeceshahay. Marka beri lagaa xiro, si fiican baad inta u fadhiisato shaqa la'aan ah aad dadka soo wicaa dhihi doontaa. Heer waxaa gaari doontaa hadda dulqaadna lihid inaan ani ku soo wacana xaysiin Amazon, micnaha camalka hal isoo lacagan kaa sameyn aan ku leeyahay. Haddaad videogan u fahamto, maraa waxaad imaani anoo kusoo raadsanin, videona kuusoo duubin, aad raadsato dad aad dhahdo, "Walaal, lacagan diyaar ley, waxaan haliga xaliyo oo Amazon ku saabsan." Hadda videogan oo free ah oo wixii ha sameyn lagu dhaha sameyn laadahay, maraa kusoo mari doonto adoo lacag diyaar la ah in lagaa caawiyo, weli dulqaad iyo waqti badan sugi doonto Amazon inay kuusoo jawaabto. Marka fadlan, ilaa gaarigaas Amazon ay ka verified garayso, fadlan Amazon gaariga ha u dirin. Walaal, waxaa lagu soo diri doona double brokering ah iyo loadka in lagaa reject gareeye ah. Gaarigaas walbo oo load walbo darawalkaagu qaadayana ku assign garey. Haddii aad muddo 3 saac ama 5 saac ka hore loadkaas darawalka intuu ka qaada ku assign gareyni weydo, loadka waa lagaa reject gareynaya. Marka asset verificationkaas optionno badan buu leeyahay. Markaad Excel sheetka tableka aad buuxinayso oo lagu weydiinayo carrier own miya, rental miya, driver own miya ama lease miya gaarigan. Marka termska inaad kala fahamto wuxuu u taagan yahay lagaa rabi doono insurancegaaga inay soo diraan insurance agentigaaga ah, lagaa rabi doono hadduu gaariga uu own yahay certificate muxuu ahaa titlekaaga ah, haddii gaarigaas uu lease yahay agreement oo lagaa rabo ay la socoto FMCSA equipment receipt. Waxaan ka wado, haddaadan weligaa lagu sameyn mise fahamsanin, dadka safetyga khabiirku waa anaga camal kambaniga oo kale ah fahamsan waxaan kaala hadlayaa. An Amazon waxay kusoo dari doontaa email ayna kugu weydiinayso receiptiga. So receiptka Amazon ay kugu weydiin doonto emailkaas aad markaad aragto aa ogaan doontaa waxa laga wado hadduu Ilaahay hadda fahmi weydo waxaan ka hadlay. Marka walaal, videoda waxaa ugu talagalay in aan kala badbaadiyo wiilasheena Soomaalida ah, kuwa kambaniga iska leh waxay ku dhib wiilasha daroowalada maskiimo waxa dhexda ku dhimtay wiilasheena Soomaalida ah oo daroowalada ah. Walaalayaal, wiilashan Soomaalida oo nala shaqaysto daroowal walaalnimo kuu soo degsada kula shaqaysto maskiinka lilaahi iska ah, emailada laguu soo dira aanan arkaynin, oodan oga jawaabaynin, aadan wacaynin, training aa u fidinaynin, Amazon shuruucyadeed aa u akrinaynin. Walaalayaalow, wiilashaas videodan ha loo diro, ha daawadaan. Wiilashaa hadda codkeygu soo gaaro, videogan uu gaaro, darawal uu yahay ama owner operator uu yahay company Amazon haysto Soomaali ula shaqaysto, walaal, waxaad xooga saartaa inaadan Relay appka lagaa xirnin darawalka ah. Wiilkaa kambanigiis hadduu dayaco, beri gaarigaagaad qaadani, kambani kalaa la aadi adoo nadiif ah. Walaal, wiilka kambaniga aad la shaqaysato ilgooni ku fiiri. Hadduu geesgees u yaalo, uusan Amazon aqoon u lahayn, ama markaa wacda waxaas waxaas uu isdhaafinayo, ama uu ku dhaho waxaan YouTubeleyda iyo TikTokleyadan xuno meelaha ka hadlo views ku raadsadaan, ha aaminin, waa beentood. Waxaa ku dhahdaa Maslax Som Safety Podcast, nin YouTube intuu soo gala lacag iga raadsadana ma ah, nin views iga raadsadana ma ah, nin waxaan anaga si danteeda dantaada ah codka iyo su-aalaha iyo dhalinyarta Soomaalida ugu faa'iideynayo ganacsiga inay ka canacabaan aan ugu talagala waa. Hadduusan aqoon ii lahaynna, websiteyadeeda iyo platformada kale isticmaalo u forward garee sifo uu dadka iga barto uu ii fahma qofka aniga. Marka walaalayaalow, haddaa owner operator tahay, Kambani ala shaqaysani, wiilka ala shaqaysto kambaniga iskale ilgooni ku fiiri wuxuu kuu sheegaya Amazon dhegeyso. Haddaad ka fahamta inuu giji giji waxaan iga dhegeysatay, wax asagoo kuu sheegay ismaajgareyni waayaan ee ismuwaafiq waayaan, walaal, intuu wiilka ku galaafsanin, relay appka lagaa xiranin, asagana kiisa laga xiranin, walaalo, wiilkaas ka bedelo, meel kale soo aad. Wiilka intuusan ku galaafsanin ka tag, dad kaloo ganacsiga yaqaanan la gal gaarigaaga. Amazon Relay ilbiriqsiya ku xirtaa relay darawal appka ah. Markay kaa xiratan waxaa kugu dhacayo adoo gaarigaaga arkayso, dhalinyarta facaagana Amazon wada jiidayaan, adi broker caada ugu laabanaysaa. Waa haddaa Amazon jeceshahay, inkastoo suuq kale uu ku furan yahay, laakiin waxaa kugu dhici doonta inuu wiilka ku galaafsado, emailada loo soo diro dhanba si fiican uga jawaabin, waxa la weydiina uusan garanaynin, uuna ku badbaadini karin, coachinka Amazon codsanaysan uu fahamsanayn, sida adi lagu badbaadin lahaa asaga isku badbaadin lahaan uusan garanaynin, cirka lagugu cunaa isagana lagu cunaa. Marka waxaa arkaysaa inuu kambaniga soo xiro, ku kale ku wareeji kanso. Waxaasoo kale weliga hala shaqaysanin. You better watch out. Marka insha Allah iska ilaaliya, dhagta ha kuu furnaato, wiilka kula shaqeeyuusan ku galaafsanin. Walaalayaal, arrinkan uu batay. Maalinka 300, laba isbuuci 200, 300 oo telefoono Amazon wiilal wada ooynaya, maskiimaha owner operators ah, kambani lagu soo kala xire, wiilal darawalla ah appka laga soo xirtay, oo wiilasha Soomaalida kambaniga iska laha markay wacaan telefoon aan ka qabanaynin. Markuu wacaan wuxuu leeyahay Nairobi aan joogaa, safaran gaaray, inta waa hebloo ku waca, hebloo ku waca, ganacsiga dhanba wiilka maskiinka sharcigiisa iyo shaqadiisa ku tumanaya. Marka walaaloo ku celinaa mar kale, haddaa kambani leedahay, walaalow, adaan waxaan aqoon u lahayn wiilka Soomaaliga ha galaafsanin, keligaa gaariga ku shaqayso. Wiil darawala Soomaaliya oona operatorta kula shaqaysto, walaal, wiilka maskiinka ha galaafsanin. Amazon Relay way la boodaa horteeda, Amazon uu seexanaya, wax aqoon haduusan u lahayn akaunkay ka xiranaysaa, maadan u sheegin anaa u sheegay. Amazon yaar ku dhex seexana, haddaadan badbaadin, emailada lagu soo dara aadan ka jawaabin, wiilka maskiinka galaafsanaysaa. Haddaadan gaari aanan verified ahayn wiilkan loorka ku qadqaado, marka dambe accountka ka block garaynaysaa, adina ku soo fiijinaysaa, loor kulli rejecta ku qabanaysaa, double brokering strike-na waa lagu siinaya. Marka intaasaan kaa waaninaya insha Allah. Dhammaantiin is ilaaliya. Wixii su-aalaha ka qabteen xafiiskeena soo wacday insha Allah, oo lambarkeena 704-210-8661 insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiina guuleysta, is ilaaliya. Amazon asset verification ha fududaysanin, intay dhibaato dhiiqo lagu hala gelin oo hadhow kambani kalan fura kor iga khasaare, 6 bilan sugaa, sheekadii geli, lacag free beldiga ku soo shubay oo insurancega ah. Marka khasaartaha soo gelin insha Allah. Is ilaali, ilmahaaga caanahooda caraha uga darin. Dhammaantiina guuleysta.